Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idinhanta meel baad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisu dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu ku jiro waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo maanta lagu wareejiyey xafiiska wasaaradda. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka oo ka hadlay howlgallada dalka socda ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ka hadlay kulankii dhexmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Daawadayaal, qodobadaasi waxay hayeen kuwa ugu doorkaro warkeena. U diyaar garoow ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqiih ayaa maanta lagu wareejiyey xafiiska wasaaradda. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqiih ayaa maanta xilka lagu wareejiyey kadib munaasabad lagu qabtay xarunta wasaaradda. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana xilka ku wareejiyey Cali Balcad oo ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiru dowlaha Cali Balcad ayaa ka hadlay munaasabadda.
Marka waxaan aaminsanahay saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi oo aan ku cusbeen wasaaradda, horena u soo arkay isagoo safiir ah challenge-ga iyo dhibaatooyinka ay ku shaqeeyaan iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan diblomaasiyiinta dibadda joogta iyo kuwa gudaha joogaba. Wasaaraddan waxay kaga duwan tahay wasaaradaha kale: ma jirto hay-ad kaalmayso, ma jirto mashaariic ay maamulaan. Waxa ay ku shaqeeyaan waa miisaaniyadda dowladda. Waan ognahay tabarta ay leedahay. Marka waxaa halkan loo joogo waa wadaniyad iyo difaaca dalka. Marka shaqaalaha halkan jooga ma aha dad dhaqaalo u xeshay ma aha, laakiin waa dad u xeshay sharafta iyo mataqaana sumcadda ay leedahay diblomaasiyiinta. Wasiirka cusub ee yimidna waa nin xoogaal u ah, qof waxaan ku cusub maaha. Waxaan rajaynaynaa dadaalkiisa inuu meesha uu meel ka fog uu sii gaarsiin doono, anagoo og mataqaanaa Axmed Macalin Fiqi inaanu ahayn qof ku cusub bulshada.
Waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankiis in Ilaahay nagu ceeb asturi doono, annagoo kaashanayna khubarada halkan fadhida iyo diblomaasiyiinta safaaradaha noo jira iyo dowladdeennaba, kuna soconayna. Maalin kadib markii la magacaabay madaxweynaha ayaan is aragnay. Runtii waxaan uga mahad celinayaa inuu tilmaamo iyo hagid badan uu baxshay visionkiisa iyo aragtidiisa ku aadan arrimaha dibadda. Sidaas si la mida ra-iisul wasaaraha intaan la magacaabin ka hor waan wada fadhiisannay, isaguna si la mid ah vision xooggan iyo aragti isku mid ah iyo isagii tan madaxweynuhu ayuu maaragtay ka dhawaajiyey. Waxaan rajaynaynaa annagoo dhammi inaan u wada guntanno aragtidaasoo dhammaanteed ku qotonta maslaxadda dalka iyo difaaciisa, wadajirkiisa, midnimadiisa iyo salaamata araadiih. Dhammaanteen marka askartaasaan wadanna.
Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka ayaa ka hadlay howlgallada dalka socda ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Ismaaciil Yabarow.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarayagaas Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow oo ka hadlayay munaasabadda 46 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dib u bilaabanayaan howlgallada dalka lagu saarayo Al-Shabaab. Wuxuu sheegay taliyaha in ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo ciidamada deegaanka ee maxmuusleyda Ay dib u bilaabayaan howlgallada iyo gulufka ka dhanka Al-Shabaab oo hakad ku jira bishii barakeysneed ee Ramadaan. Wuxuu sidoo kale uu fursad siiyey inaysa soo dhiibaan xubnaha ka midka Al-Shabaab ee ku jira, kuwaas oo sheegay inay weli ay iska gaaraan, isagoo sheegay inay isa soo dhiibi karaan.
Nimankan khawaarijta ah ee runtii dagaalku markaad cadow dibad la dirirayso iyo marka aad gudahaaga ku dagaalamayso way kala dhib badan tahay. Marka xaqiiqdu waxay tahay maanta waxaa Ilaahay mahadiisa inaan gaarnay in cunaqabataynta hubka dalka laga qaado, inaan dhismihii ciidanka wadno, inaan mataqaanaa dalkii inta badan maanta laga xoreeye. Meesha ay joogaanna maanta aad arkayso inay tahay uunjuq iyo caruur yaryar oo ay sida hadda uu sheegay Daahir Aadan Cilmi ay miday soo khasbaan iyo miday been u sheegaan ay tahay. Nimanka dhallinyarada ee dagaalkaas ku jira maanta intii hore annagu waa ka awood badannahay. Waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaas ka haraan, marka inaysan caruurta yaryar aysan dabka ku shubin. Carruurta yaryarna waxaan ugu baaqaynaa iyo cid alla ciddii ku leh inay mataqaanaa ka soo haraan oo ay dagaalka ka baxaan. Waxaan awooddeennu maanta halka ay joogto iyo halkaan u soconno ma aha mid ay noo babadhigi karaan. Waxaan leenahay marka dadka maanta weli ku sii dambeeya ama nimanka khawaarijta weli lasii jooga, waxaan ugu baaqaynaa inay ka baxaan. Waana xaqiiqdu waxay tahay wakhti aan dheerayn nimanka la yidhaahdo ee Shabaab dalkan wuu ka dhammaan doonaa. Marka dembi aadan adigu gelin ee qoortaa saaran iskaga baxaan leenahay. Waxaan leenahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta ku jira goobaha iyo dadka deegaanka ee iyaguna dagaalka ku jira, waxaan leenahay guuleysta. Xaqiiqdu waxay tahay dagaalka runta waxaa saldhig u ah ciidamada ama mataqaanaa macaawisleeda lagu magacaabo ayaa saldhig u ah. Waxaan ognahay meel kasta oo ay ka kacaan xaqiiqdii inayna sii joogi karin Shabaab.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, taas oo lagu xusayay 64 sano guuradii kasoo wareegatay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay diyaar u yihiin difaacidda iyo furimaha ay ugu jiraan sidii nabad ugu heli lahaayeen shacabka Soomaaliyeed.
Khilaaf walba iyo ismaandhaaf walba oo Soomaaliyeed waa mid la aqbali karo lagana wada xaajoon karo, balse taako dhulka ama badda Soomaaliyeed ah qofna si gunnimo ah noogama qaadan karo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hankiina laba jibbaara, si deg deg ahna uga soo farxasha dagaalka aad khawaarijta kula jirtaan, si aad u qabsataan waajibaadkiina asaasiga ah ee ahaa difaaca xuduudaha beriga, badda, hawada iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaa dhulkiina iyo baddiina lagu handadaayo qabaa'il iyo dad shacab ah oo soo degaayo ma aha, ee waa ciidan lagu dhisay canshuurta dalkiisa bixiyo. Ee idinkana dhista ciidankiina oo dal iyo dibadba is-abaabula oo nagala shaqeeya dhismaha ciidan ku filan ilaalinta danaha qarankeenna iyo sharafta ummaddeena. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo lafdhabar u ahaa guul walba oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaaray sanad howleedkiisii u dhammaaday. Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo dhammaan shuhadadii ku shahiiday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waalidiintooda, xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaad ogaataan qof walba oo dalkan maalin dhiiggiisa u huray ama u dhaawacmay qarankiisa ma hilmaami doono. Waxaad kaloo ogaataan, waan maqlaa inta badan marka ay rag naga shahiidaan ama dumar ay naga shahiidaan, dad badan oo walaahow furaa jira, laakiin dalkan weligiis waa loo soo dhiman jiray, waa loo soo dhaawacmi jiray. Dalna wuxuu ku jiraa In dhiig rag u daadinaya iyo dumar u daadinayaan uu jiro ayuu ku jiraa.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay kulankii dhexmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Saalax Cali Maxamed.
Labadooda waxay kutuule kan madaxweynihii hore oo ahay, kan madaxweynihii hore yaa laga dhuumanaa? Farmaajo maa laga dhuumanaya? Ii sheeg, yaa kaloo laga dhuumanaya? Ii sheeg.
Kulankaas inuu fashil ku soo dhammaado waa wax la filaya, waxayna sababta fashilka keentayna waxaa waaye in Xasan Sheekh uu noqday garmaqaate.
Kulan dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku soo dhammaaday fashil. Kulankaasi oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana soo abaabulay kulankaasi odayaal iyo ganacsato ku beel ah labada madaxweyne. Kulanka kadib, Shariif Sheekh Axmed oo hadlay ayaa sheegay inay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh saddex arrimood oo kale ah: arrimaha dastuurka dalka iyo siyaasadda dalka iyo mustaqbalkiisa, iyo arrimaha khilaafaadka dowladda dhexe federaalka iyo maamul goboleedka Puntland. Haddaba dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aan la hadalnay ayaa weydiinay siday u arkaan kulankaasi iyo inuu ku soo dhammaado fashil.
Sad dhacay ka dhac waaye taas naftigeed mawdo dastuur iyo baalkii hadday noqoto labadooda keliya arrima dhamayn karaan. Hadday meesha tagaan Dhuusmare baalkii Kenya, baalkii ay Kenya tagaan, labadooda maxay ku soo shiraayeen? Dadka inay dhacaan, ay boobaan. Laakiin haddii dad kale ku dhex jirin, ka waran dhibkeeday leedahay? Dadka mujtamac waa dowladda, mujtamaca waxay ku dhisan tahay mujtamac ya mujtamac ay ku dhisan tahay inay wax ku qabtaan dadweynaha, shacabka, ciidanka waxba lagama qariyo. Adii dowladda bannaankay soo baxdaa, kushka maxay u gelayaan? Kushkaa ka soo baxaan. Ani taasaan leeyahay, labadooda waxay kutuule kan madaxweynihii hore oo ahay, kan madaxweynihii hore yaa laga dhuumanaa? Farmaajo maa laga dhuumanaya? Ii sheeg, yaa kaloo laga dhuumanaya? Ii sheeg, madaxweyne kale maa laga dhuumanaya? Ii sheeg. Waxaa waaye waddankaad ku shirtay, aad u dhalatay, waa kana Muqdishoad ku dhalatay, Muqdishadaada ku shirno. Dadkaas ugu shiray Baydhabo ku shir, Dhuusmareeb ku shir, dadkaad ka dhuumanaysa yaa waay? Ii sheeg. Hawiye maa ka dhuumanaysa? Ii sheeg. Yaa kaloo ka dhuumanaysa? Ii sheeg. Yaa wax walba waa la ogyahay, dhuusidii la dhuus waa la maqlaasi, wax walba waa la arkaa. Marka madaxweyneyaashii ay dhudhuumanne, Muqdishoaan ku dhalanayna, Muqdishoaan loogu sameeya, Gaalkacyo, Dhuusmareeb aan ku dhalanay, Adaadaan ku dhalanay, meeshaa lagu shiro. Baydhabo saas oo kale, Kismaayo saas oo kale ha lagu shiro. Laakiin Kenya labadiina afka keli ma isku gelaysin, kushkaa ka soo baahanaan le madaxweyneyaasha bannaankaas la soo dhigaan, annagana shacabkeenna waxbaan u qabanaynaa markaas. Laakiin haddaad dhudhuumanaysiin, annagana hadalka waa aflagaadaynaynaa le mar walbaba, annagana waa idinku ridaynaa abaar iyo aflagaado. Maxaa u dhudhuumanaysiin? Madaxweynahaba tahayba, yaa ka dhudhuumanay? Nin kaloo madaxweynaha dhammaystiyaa la shiray. Haye, maxaa ula shiray? Ii sheeg. Dadka aan dhacno, aan baarano, iga aamus adiga, ha igu daadin leymo. Filinka hadda igu wadid iga jooji, filinka hadda igu wadid iga jooji, kushaqeyskaad meelahaad shaqaynaysid iga dhaaf leh waayno madaxweyne. Ninkaasna waa aragtay bariiska soo u qiibinayo, waa aragtay Sheekh Shariifka caadi maaha. Naagaha wuxuu leeyahay bariis iyo bur waa kanahay, deeqsi baabuurna hata waa u gaday, dabakaayo waa u furay, dukaan waa u furay, gaaridameeryaal waa u gaday, waa waale. Lacagta hadda markii la dhaho Sheekh Shariifa soo socda, magaalada dhan waa wada kacay. Hadda Sheekh Shariif sidii loo jecel yahay le ya hal maalin hal waslad kaama cunin. Waddankaada laba jeeraad madaxweyne noqotay, had hilib kaama cunin, hal hilib. Laakiin Shariif gurigayga wallahi raashinaa saan u dhoobnaa, waa buuxay raashin bali bali saasoo ahay. Kirada meelaa iska tega, waa kana goob dhoonaan iska soo qaadanay raashin, meel walba guri lacag la'aanaan iska degana. Hadda abaara ii timid, xabad hilibe laba jeeroo madaxweyne noqday, cad hilib kama cunin, cad hilibe wallaahi billahi inaan ka cunin. Ya hadda 5,000 oo shilin jeebkay kuma jirto, Ilaahan talada saarta. Isagana maalin walba waa ugu jirjirtaa, waa kana dadaa baahan, dadaa lacag la'aane, dadaa dhirfaadsan, roobaa soo socda oo soonaa la galay, habad waysar ma siin. Maxaa faa'iidee marka halaga dheefa?
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed beejkiisa soo dhigay Twitterka, waan aragnay in laga gulgaarin wax miro dhal ah ama heshiiskii isu timaatigii isu yimaadeen in lagu kala tegey. Waxaa weeye dalkan nasiib dara haysata weyn. Waxaa weeye dalkan saa la socotaba 5ta sano hadda gabagabada, 4ta sano hadda gabagabada sii ah, dalka waxaa loo idmadaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka. Dadka Soomaalida inay wax fahmaanaa la rabaa. Maalin walbo in la curyaamiyo danta guud iyo dowladnimada Soomaaliyeed waxba lagama barto. Yacni jugjug meeshaada joog, hebel baa xanaaqay, siyaasi hebel baa xanaaqay, baalkii baa xagga u booday, xagga u booday.
Waa 24 sano. Saa la wada socono, shirkii Carta markii laga soo baxay Jabuuti, Cabdiqaasim Salaad Xasan markii lagu doortay, nimankii hogaamiyey kooxeedyada oo Cabdullahi Yuusuf ugu horreeyey Addis Ababay ka wada degeen, ayagoo diidan dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan. Marka waxaa weeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa weeye waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dalka hore usoo hogaamisay, inaad beri hogaamisana rajaad ka leedahay. Waa ayaan dara weyn inaad maanta caqabad ku noqoto horumarka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii Soomaaliyeed oo maaragtay weliba aan leeyahay awood qaybsi ahaan isku beel baad ka soo jeedaan.
Shariif wuxuu leeyahay.
Haa, wuxuu kaga duwan yahay Shariifka maanta, Shariifka beri kursigu rabaa inuu yimaado. Waxaa la rabaa marka challenge siyaasadeed inaad la timaado. Waxaa la yidhi beentaada fadee fara badato, dadku waa ku nacayaan. Qofkan waxaa la rabaa qiyaadada ama mas'uulka ah inuu wax xambaysto, wax reebto. Maalin walba inaad la soo taagnaata maaha adiga. Waxaa weeye waxaa la yidhahdaa siyaasiyiinta maanta waxay yidhahdaa beenta waa ku orkacsanaa. Marka hadduu shalay bannaanka taagnayd oo maantana bannaanka taagan tahay, beri inaad gudaha soo gashaa rabtaa, adiga dadka lamid ma tihid. Marka wax kala reebo, dastuurka waa dastuurku dhahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa khudbadiisa lahay, haddaan ku dhegeysan karaa, moobeelkaygana ku jirtaa.
Inay fashil arrintaas ku soo dhammaato waa la filayay. Kulankaas inuu fashil ku soo dhammaado waa wax la filayay. Waxayna sababta fashilka keentayna waxaa waaye in Xasan Sheekh uu noqday garmaqaate. Arrinta inaa hal tala uu ka istaagay, hal dhinac uu ka istaagay oo uu dastuurkii la sheegay inuu ansaxsaday keligii oo isku ekaysiiyey inaanu ka noqonayn. Marba hadduu caddeeyey inuu ka noqonayn oo go'aankiisa iyo mowqifkiisa ku adkaystay, haddee wax laga wada hadlaba meesha ma yaallo. Inuu Shariifna meesha shirkaas ka soo baxo way ahayd. Arrinta ah kulanka in maaragtay la qabanqaabiyey waa wax caadi ah. Dadku waa la isku geyn karaa, laba ruux oo iska soo horjeeda ama isfahmila. Hadda waxa la iskaga soo horjeedana waaba siyaasadda. Waa la isu geyn karaa, odayaalna way isu geyn karaan, dhaqan xildhibaano iyaga matala ama maaragtay beeshoodaana way isu geyn karaan. Waa laba oday oo Soomaaliyeed iskuna sii beel ah, waa caadi, beeshooda way isu geyn kartaa. Laakiin waxa aan saluugsannahay oo ummadda Soomaaliyeedna ka yaabiye waxaa weeye, waaba laba nin oo dalkii Soomaaliya soo hogaamiye oo madaxweyneyaal title ka gaaray, sababta ay Kenya ugu shiraayaan iyagoo waddankoodii Soomaaliya jooga, meel kastoo kale ku shiri kara, dalkoodii Soomaaliya ballaaranna jooga, inay Kenya ay shir ka qabsadaan, arrintaa wax cuntamaysa ma ahayn, wax lala yaabo waay. Haddii ayse ku shireen, maxaaba laga shiraa? Xasan Sheekh go'aankiisa wuu qaatay, waana ku adkaysana ayuu yidhi. Ummadda kale ee Soomaaliyeed oo Shariifna uu ka mid yahay ayay u taallaa inay Xasan Sheekh waddada saxda ku soo celiyaan.
Saalax Cali Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hoteel ka mid ahaa goobaha lagu tunto ee xeebta Lido ayaa loo bedelay masaajid lagu cibaadeysto. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Meeshan waxaa lagu samey jiray wax yar ma aha, waxaan inaba caadi ahayn waaye. Gabdhaha dumarka yaraa lagu gedgeda jiray, khamrigaa lagu cabi jiray, xashiishadaa lagu cabi jiray, wax qarsoon ma aha.
Sida shiishadda, khamriga, xashiishka, daansiga, rag iyo dumara isugu imaan jiray. Meel aad iyo aad waxay ahayd.
Waxaa lagu fali jiray xumaan kasta oo aad filan karto. Waa agaarka xeebta Liido, mid ka mid ah meelihii dhibaatooyinka xooggan ay ku qabeen dadka deegaanka, laguna isticmaali jiray mukhaadaraadka, laakiin hadda waxaa loo bedelayaa masaajid. Sida idiin muuqatay dhabarkayga, waxaa halkan ka socdaa dhismaha masaajid 3 dabaq iyo haaf inuu noqdo loogu talagalay, oo dad muxsiniina ay halkan u waqfeen in loo bedelo masaajid ay dadku ku cibaadaystaan.
Meeshaan dhibaatooyin aan ku qaban jirnay waxay ahaa jirtay meel kiniisada lagu tunto, dhallinyaradii naaga ay ku tuntaan waxay ahaa jirtay. Haddana maasha Allah waxaa laga dhigay masaajid.
Sida ay nala wadaageen qaar ka mid dadka deegaanka, halkan dhibaato xoogan ayaa lagu qabi jiray, waxayna ahaan jirtay meelaha ugu xun ee agagaarka xeebta Liido, iyadoo lagu isticmaali jiray mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan sida xashiishka, khamrada iyo nuuc kasta oo daraagis ah. Sidoo kale gabdhaha reer Muqdisho ee dhallinyarada halkan tacadiyo ay kala kulmi jireen. Waa xaafadda Kaamba Amxaaro. Halkan waxaa loo yaqaani jiray Xasan Xaayo, laakiin hadda waa Masaajid loogu talagalay in lagu cibaadaysto. Waxaan la kulmi doonaa qaar ka mid dadka deegaanka, injineerka halkan dhisaya, shaqaalaha ku jira howsha iyo maamulka degmada Cabdulcasiis oo nooga warbixin doona sida uu isbeddelkani ku yimid.
Sidaad ogtihiin, xaafaddana waa degmada Cabdilcasiis. Saddex magacay leedahay: Kaamba Axmaarna waa la dhahaa, Liidana waa la dhahaa. Meeshaan hadda aad arkaysiin oo Baytullaahi laga dhigayo, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay ciyaal Kaambo. Annagu ciyaal Kaambaan nahay, qabiil ma lihin. Keena jileeca ah, keena jareerka ah, keena gibilcadka ah, keena daaroodka ah, keena abgaalka ah, kulle ciyaal Kaambaana la dhahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, markii halkan la yidhi masaajidaa laga dhisayaa oo Xasan Xaayow iyo balaayadii meesha wax ka tumi jirtay waa laga rafacayaa, wallaahi aad baan ugu farxay, because 24 saac mashinaan ku jiri jiray. Maraan gabdha ka badbaadiyey meeshaan, maraan iyaga xirxiro. Hadda laakiin Ilaahay mahadiis waaye. Waxaan Ilaahay ka tuugayaa meeshaan masraxyada aan uga heesayo inaan meeshaan ka addimo Baytullaahiga marka la dhiso, insha Allah. Waana ka dhabeenayaa inaan ka addimaan jeclahay hadduu Ilahay nafta nagu simo. Haddana aad iyo aad ayay isku beddeshay, wayna isbeddeli doontaa. Sida hadda aad arkaysaan, degmada Cabdicasiis sida hore ma aha. Meeshaan waxa lagu samayn jiray wax yar ma aha, waxaan inaba caadi ahayn waaye. Gabdhaha dumarka yaraa lagu gedgedi jiray, khamrigaa lagu cabi jiray, xashiishadaa lagu cabi jiray. Wax qarsoon ma aha, way badan yihiin. Waxaa la xiray oo dhan way badan yihiin, ilaa waxaan kaa dambeeya oo dhan waa saasay wada ahaayeen. Laakiin haddeertaan Baytullah ayaa loo bedelay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay haddaan reer Cabdicasiis nahay, aadaan aan ugu faraxsannahay, waana dhiirigelinaynaa. Weliba hoo iyo hiilo wixii nalooga soo baahdo diyaaraan nahay. Inkastoo ay muxsiniin ay baxsadeen lacagtan, laakiin shaksiyaan nahay. Haddii naloo soo baahdo, annaga xooggeennaba Allah ka dhigay, diyaaraan la nahay. Khaasatan aniga ahaanteyda, magacayga waa Muxsin Saalax Cali Marsax.
Anigo Cabdifataax Cali Maxamuuda oo meeshaan xaafadan deegaankan ka tir deegaankan degan. Meeshaan dhibaatooyin aan ku qaban jirnay waxay ahaa jirtay meel kiniisada lagu tunto, dhallinyaradii naaga ay ku tuntaan ay ahaa jirtay. Haddana maasha Allah waxaa laga dhigay masaajid. Maasha Allah, qolada masaajid ka dhigtay hambalya, kusoo dhawaada.
Dhibaatada dadka ay ku qaban jireen maxay?
Dhibaatada dadka ku qaban jireen xilliga salaada la adimaayay, waqtiyadaas muusiga shidi jireen, dadka waa lagu dili jiray, dhalinyaro badanaa meeshaan lagu dilay, waa lagu qayili jiray, qamriga qaadka waxay ka ahaayeen wax caadiya. Alxamdulilah, maanta way ka baxday, masaajiddaa laga dhigay Baytullah, alxamdulilah, maasha Allah. Dadka deegaanka in masaajid laga dhigay ku faraxsan yihiin, maasha Allah. Anigu laftigay waa ku faraxsanahay, maasha Allah, alxamdulilah.
Dhalinyarada deegaanka ka mid ahayd, maxaad ku xasuustaa meeshaan?
Waxay ahaa jirtay meel muqaadaraadka iyo lagu gado, laguna cabo, laguna fadeexaysto dadka naag dumarkii.
Injineer Cabdilatiif Aadan Jaamac oo ah wakiilka shirkadda loo xilsaaray inay dhisto masaajidkan, sidoo kalena wakiil ka ah dadka muxsiniinta ee masaajidkan waqfay, ayaa nala wadaagay halka ay howshan marayso iyo xilliga masaajidka dhismihiisa lasoo gebagabeynayo.
Niyo sidaa gudoomiyaha Madaale hore kahor waxaa maqlay inuu meesha yimaaday oo waxaa la lahaa arrimo sharci daraa iyo maandooriye oo ku qabtay. Had yartaana dad muxsiniina waxay meeshaan u waqfeen in masaajid Ilaahay laga dhigo. Marka hadda anaga masaajidkii hadda meeshaan ka dhisaynaa. Hadda ujeedaa raftigii iyo dhulkii hoose kasoo baxnay, waxaa laga soo baxnay. Waa shaqadana meeshaas inoo mare, iyadoo soonaanan saas ku shaqeynana, insha Allah.
Meeqa dabaqa laga rabaa hadda?
Adiga waxaa laga rabaa hadda waxaa qorshaysan saddex iyo haaf aa qorshaysan, ilaa iyo intii markaas kadib kliyentigii intay dhahaan ha lagu daro, waa kaas ay siday dhahaan shaqada wixii ka dambeeya soo bixisa.
Marka goorma bilaabatay shaqada masaajidka dhismihiisa?
Dhismihiisa aad waxay bilaabatay sanadka bilowgiis iyo December iyo meelahaas gaarkeeda bilaabatay. Hadda almost 5 bilood meelahaas waa ku jirnaa.
Intii aanu ku guda jirno howsha duubista, waxaanu halkan kula kulannay gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Cabdilcasiis, Sayid Xasan Cali, isaga oo nooga warbixiyey taariikhda halkan iyo sida maamulka ay ugu suurto gashay in ay la dagaalamaan mukhadaraadkii iyo dhaqan xumadii halkan lagu sameyn jiray.
Maantay waxaan joognaa degmada Cabdicasiis. Halkan dhabarkayga waxaa laga dhisayaa masaajid Baytullaahi. Waxaa Ilaahay fadligiisa in meel aad iyo aad bulshadu dhibaato ugu qaba jirtay oo dadka deegaanku ay dhib ku qabeen Oo dadka magaalada Muqdisho joogo oo dhan ay dhib ku qabeen, oo waalidiintu ay dhib ku qabeen, oo ciyaalku 24 saac ay soo aadi jireen, rag iyo dumarba ay halkan soo aadi jireen. Maanta in loo bedelo Baytullaahi waa Ilaahay fadligiis, waa Ilaahay xamdigiis. Waxaan marka hore aan u mahad celinayaa dadkii ka shaqeeyey oo beydkaas Ilaahay sadaqaystay, waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Madaale, oo runtii had iyo jeerba muqaadaraadkana aad iyo aad ula dagaalama, sidoo kale amnigana aad iyo aad ula dagaalama, dadka sharwadayaasha ah amarra nagu siiya inaan awaamirtiisa qaadanno. Marka in halkaana laga dhigo masaajid waxay noo leedahay macno badan, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa.
Cabdixafiid Nuur, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhux uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Intaa ku kulmi doono wararkaani warar lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.